Xafladan oo ahay mid hanaankeeda dhicitaan si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa hankiisa musharaxnimo ku shaacinayey musharax xildhibaan Cabdixakiim Axmed Ibraahim Dhalaah oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Oodweyne, kaasoo ka sharaxan xisbiga talada dalka hayee Kulmiye. Waxaana xalfadaasi kasoo qayb galay madax dhaqameed, duqa degmada Oodweyne, xogayaha gobolka Daadmadheedh, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Daadmadheedh, mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameed kala duwan.
Beesha Cigaal iyo Diiriye waxay soo xushay Cabdixakiin Axmed Ibraahim Dhalaax.
Doorashadii hore waxaanu soo saaray laba xildhibaan, maantase waxaanu keennay Cabdixakiin oo quraanu keennay maanta. Waxaan u sheegayaa beesha Diiriye Cigaal meel kastoo ay joogaan, qofka loo soo xulay golaha deegaanka inuu yahay Cabdixakiin, qof labaadna aanu ku jirin.
Marka hore Cabdixakiin waan u ducaynayaa, waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay xilka aanu u doorannay ku asturo, oo had iyo jeer cidda la soo doortay waa la canaantaaye, insha Allah bismillaahi kariim uu ka mid noqdo kuwa yaabaha farta lagu fiiqee la yidhaahdo kani kuwii hore waa dhaamaa.
Cabdixakiin Dhallaax waa dhallinyaradii Oodweyne ku dhalatay, waa dhallinyaradii ku soo kortay, waa dhallinyarada og baahida Oodweyne. Nin gaadhi inoo soo raacay inanka Oodweyne u dhashay ayaa ka mudan oo ka xaqle sidaan aaminsanahay.
War Ceeri Gaabi iyo Burcaha ciidankaaga yimi, war Buurtilaala isbiladaagu way tageen.
Waxaan leeyahay isagana waa u ducaynaynaa, Ilaahay ha u barakeeyo codkiisa, Ilaahay ha soo saaro ayaanu Ilaahay ka baryaynaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay beesha Cigaal iyo Diiriye ee soo xushay Cabdixakiin.
Horta Cabdixakiin waynu soo dhaweynaynaa, runtii waa nin karti badan, hawshan uu sharaxan yahayna u qalma. Aad iyo aad iyo aad baynu ugu soo dhaweynaynaa, waanaynu u ducaynaynaa, insha Allahu waanu soo bixi doonaa.
Haddaanu nahay xisbigii Kulmiye ee gobolkan Daadmadheedh, annaguna waa idinla qaadanay Cabdixakiin Axmed Ibraahim, waa idinla soo oranaynaa, waa idinla soo dhowaynaynaa, waa idinka guddoonnay. Maadaama xisbigii Kulmiye keenteen, annagana waa noo guddoon.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse iyo xogayaha fulinta gobolka Daadmadheedh Khadar Maxamed Cabdi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Cabdixakiin waxaan wada tartamaynay 2012-kii, isku xisbi baanu hayn, waan garanayaayoo maantana waa maalintii labaad ee uu tartan u soo galo kursigan golaha deegaanka. Uu ka mudan yahay ragga kale tartamaya maanta oo dhan.
Odayaasha beesha Badhulbahanto, gaar ahaan Diiriye Cigaal, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa inay soo xuleen oo Cabdixakiin yahay nin tala ku yimi.
Ugu dambayntii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay musharax Cabdixakiin Axmed Ibraahim Dhalaax.
Cuqaasha, siyaasiyiinta, haweenka, dhallinyarada, dhammaantiin waan idiin mahad celinayaa sida ballaadhan ee xafladdan uga soo qayb gasheen, aa ii karaamayseen. Ilaahay ha idiin karaameeyo. Marka xiga waxaan mahad u celinayaa beesha aan ka soo jeedo ee Diiriye Cigaal ee ii igmaday inaan u tago xubinta golaha deegaanka ee degmada Oodweyne. Marka xiga kollay musharaxiintu way fara badnayd, rog rog badan baa dhacay, waa la soo kala xulay. Ilaahay aniga ayuu ii gartay in la ii igmado xilkaa, kii Ilaahay uu ku asturo inaan noqdo. Ilaahay waa inaa iga baridaan ay igu ducayseen.
Waa Maxamed Axmed Cawil Maxamed Jookar, wararka telefishinka caalamiga Zaab, magaalada Oodweyne.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.